Taariikhdu markay ku beegneyd 19-ka bisha sagaalaad ee 1974-tii, eelaboorka Qaahira waxaa kasoo degtay diyaaraddii wasiirkii arrimaha dibadda ee Maraykanka, Henry Kissinger. Booqashadaasna waxay ahayd booqasho qariib ah kadib dagaalkii Oktoobar ee 1973-dii. Xaaladaha labada dal way xakirnaayeen. Hase ahaatee, 3 maalmood kulanka intuusan dhicin ka hor, Maraykanka ayaa waxay go'aansatay calaaqaadka Egypt ka dhexeeya inay dib usoo ceshato. Waxayna lahaayeen: calaaqadeena anaga iyo Egypt waa calaaqad xoogan, dagaal yaroona dhex maro calaaqadeena ma burburin karto, waa inaa xiriirkeena dib usoo ceshanaa. Saasay ku marmarsiyoonayaan, laakiinse waxay rabaan dhammaanteen waa ognahay. Magaalo Masar ka mid ah ayay ku kulmeen wasiirkii Kissinger iyo Anwar Saadaat, oo miitinkooda markuu soo dhammaaday, Kissinger baa wuxuu ku dhahay Anwar Saadaat: "Codsi ayaan wadanaa, gabadha yartoo quruxda badan, 27 jirtan ah, waxaa rabnaa inaana siisiin." Hase ahaatee, Anwar Saadaat baa wuxuu ku dhahay: "Gabadhaas dil toogashaan ku xukunnay oo sidii baan ku khaarijinayba." Kissinger markuu warkaa ka maqlay madaxweynaha Egypt Anwar Saadaat, isla markiiba boorsadihii soo xirxirtay, sidaana uu isaga dhaqaajiyey, maxaa yeele ujeedka koowaad uu u socday ayaa waxay ahayd inuu soo badbaadiyey gabadhaas. Balse Anwar Saadaat xilliga gabadha muusan khaarijin, wuxuu u cagwareejiyey Kissinger, sidaana uu isaga diray. Gabadhaas yay ahayd? Maxayna samaysay? Maxayna la kulmi doontaa? Muuqaalkan igula daawada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ku xiran channelka Hiigsa Show, waa idin salaamay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa Ramadaanka inuu si nabad leh nuu gaarsiiyo. Channelkan haddii ku cusub tahayna kusoo biir. Waxaan kusoo gudbiyaa qisooyin cajiiba iyo dhacdooyin la yaab leh. Gambaleelka taabo, 50,000 oo subscribe na gaarsiiya saaxiibayaal. Waxaan rabnaa ciidda fidriga inaan u dabaaldegno 50,000 oo subscribe. Hadday taas dhici weydo, ciidul adxaa waa qasab inaan u dabaaldegnaa. Laga yaabaana inaad ciidul fidriga ka horna gaarsiisiin. Kulley adinka waan wataaye ee subscribe ku dhufa saaxiib. Qisadeena caawa, saaxiib yaal, waxay bilaabanaysaa taariikhdu markay ku beegneed 13-ka bisha toddobaad ee 1947-dii. Maalinkaana waxaa dhalatay gabar lagu magacaaba Hiba. Hibana waxay ahayd gabar aad iyo aad u qurux badan, sidoo kalena waxay kasoo jeeday family maalqabeena, yacni Ilaahay baa lacagta ku barakeeyey. Xilliyadaasna Masar waxaa ka jirtay gaajo, laba dabaqaa jirtay: dabaqad Ilaahay lacag siiyey, kuwaasna yacni mar walbo lacag bay sii helaan, waxay noqdaan dad taajiriin ah, iyo dabaqa masaakiin oo fuqara ah, waxayna u shaqeeyaan kuwaas lacagta leh, weligoodna taajiriin ma noqonayaan wax walba sameeyaan. Marka Hiba waxay kasoo jeeday dabaqadaas lacagta Ilaahay ku manaystay. Aabaheedana wuxuu ahaa nin la yaqaano mansib leh, laguna magacaabo Cabdiraxiim, waxayna kasoo jeeday magaalada Asyuud ee dhacdo magaaladooyinka Saciidiyiinta degaan, yacni qabiilada Sacaayidkay kasoo jeeday, waana qabiilo aad iyo aad u adag. Marka Hiba waxay kusoo kortay nolol aad iyo aad u qurux badan, wax walbay u baahantana way heli jirtay. Aabaheedana aad iyo aad buu u jeclaa. Sababta ugu soo celcelinayana Hiba inay lacag leedahay, gadaal dambe muuqaalkaad ku arki doontaa, waxaadna ogaan doontaa lacagta inay wax walba ahayn. Maalin maalmaha ka mid ah, Hiba aabaheed Cabdiraxiim wuxuu ka guuray tuuladii ama xaafadii ay degnaayeen, iyagoona markaa u guuray caasimadda siduu ugu biiro siyaasadda. Maxaa yeele qofka lacagta leh si fudud ayuu siyaasadda ugu biiri karaa. Ujeedkiisana wuxuu ahaa inuu mansib iyo lacag isku darsado. Lacagahaas farada badan uu haystana wuxuu ka dhaxlay waalidiintiisii. Xitaa waxaa la sheegaa in tuulooyin uu iska leeyahay, yacni dad fara badan ee tuulooyinkaas u shaqeeyaan, beero waaweyn inuu leeyahay. Almuhim, markuu sidaa Qaahiro uga soo degay ayaa shaqa la siiyeyba, shaqo aad iyo aad u sarreysaa la siiyey. Agaasima ku-xigeenka wasaaradda tacliinta ayaa laga dhigay. Badanaa dadkana waxay qabaan in calaaqaadkiisa uu ku gaaray heerka iyo sidoo kale tacliintiisii, maadaama uu ahaa nin aqoon-yahan ah. Dadka qaarkood baa waxay sheegaan Cabdiraxiim inuu xilka meesha hoose kasoo bilaabay, siduu u dallacayana ugu dambeyntiina sidaa ku gaaray agaasima ku-xigeenta wasaaradda tacliinta. Almuhim saaxib yaal, Cabdiraxmaan, Cabdiraxiim lama dhaho, Cabdiraxmaan baa labaa ku qaldamay dayte. Marka Cabdiraxmaan ugu dambeyntii isaga iyo familkiisa waxay degeen xaafadda lagu magacaabo Xay Almuhandisiin, waana xaafadaha ugu ladan magaalada Qaahira, waxaana dega dadka ugu lacagta badan uguna manaasibta waaweyn ee waddanka Masar. Hibana saaxib yaal xilligaas waxay jirtay 13 sano keliya. Tuuladii ay degneed way kasoo guurtay, meeshaan ayay ku qabsatayba. Xaafadaas waxay qaban jireen nashaadooyin kala duwan, kalaabiyo iyo naadiyooyin baa ka dhisnaa. Dadka maalqabeentana ciyaalkooda halkaa bay isugu imaan jireen, community ama naadi ama club ayay halkaa ka samaysteen. Hibana tuuladii iyo qasarkii weyneed ee ku nooleed way ka raysatay kadib markay dhex gashay dadka maalqabeenta ah. Xaaladahaas bay Hiba isaga jirtay ilaa ay da'deeda ka gaartay 18 sano. Taariikhduna waxay ku beegneed 1965-tii. Waxayna ahayd gabar aad iyo aad u dadaasho, buuntooyin sarreysana way uga baastay galaaska u dambeeya sekondariga, waxayna sidaa ugu biirtay Jaamacadda Qaahira, waxayna ahayd jaamacadooyinka ugu caansan waddanka xilliga. Kuliyadda dooratana waa Kuliyatul Aadaab, takhasuska tarjamada, weliba qaybta luqadda Faransiiska, waxayna ku noqon doontaa lacnad. Bal muuqaalka ila daawada. Jaamacaddii markaysaan usoo gashay si fiican bay u dadaashay, sidaan muuqaalka horey ugu xusayna. Hiba waxay ahayd gabar aad iyo aad u caqli badan. Muddo kooban gudaheeda ayay jaamacaddii ku dhammaysay, weliba imtiyaaz ayay ku baastay. Waxaa xusid mudan oo in ka hilmaamay, Hiba naadigii ama clubkii ay ku jirtay way kasoo baxday, waxayna ku biirtay naadi ay jaamacadda iska leeyihiin. Waxaana isugu imaan jiray dadka ugu lacagta badan ee jaamacadda iyo dad yacni manaasib aad iyo aad u sarreyso ayaa isugu imaan jiray. Waxayna ku baratay asxaab aad iyo aad u fiican, nolol aad u fiican ay ku nooleed.
Yani sidai ayada is leedahay, yani baashaalkaas iyo xafladahaas nolol fiican maaha, laakiin waa ayada sida sheegayso. Laakiinse waxaa ka hari waayey nin lagu magacaabo Faaruuq Alfiqhi ayaa ka hari waayey. Ninkaasna si walba ay samayso way iska cerin weyday, yani mar walbo wuu hortaagan yahay, maruu dhoolatus sameeyo, wax walba ay ku samaysana ninkaas ma tagayo. Haddaba waxaa idinka yaabin doonta dhammaantiin ayaa waxay tahay, ninkan wuxuu ahaa sarkaal, weliba kuwa commandoska, yacni mansib aad iyo aad u sarreysa ciidanka joogay. Taasna gadaal dambe muuqaalka ayaan uga hadli doonaa ee ninkan xasuusta. Haddaba ninkan Faaruuq haddii aan ka yara leexano una soo laabana Hiba, waxay ka qalin jebisay jaamacaddeeda taariikhdu markay ku beegneed 1969-kii, waxayna ku baastay E sidaan horey muuqaalka ugu xusay. Hase ahaatee kaalinta labaad ayay gashay, kaalinta koobaad maysan galin. Hase ahaatee waxaa la yaabka badneed ayaa waxay ahayd, qofka kaalinta koobaad galo
ayaa waxaa loo diri jiray Faransiiska
siduu jaamacaddiisa masterka iyo waxaas halkaa usoo dhammaysto, minxo scholarship ayaa la siin jiray. Laakiinse sanadkan waxaa la siiyey Hiba. Qofkaas kaalinta koobaad gala lama siinin, Hibo kaalinta labaad gashay ayaa la siiyey minxadaas. Hase ahaatee caqabadda hortaagneed Hiba ayaa waxay ahayd, waxay kasoo jeedaa qabiilada Sacaayida, sidaa muuqaalka hore ugu xusay. Qabiiladana yani gabdhahooda zaa'id u ilaalsadaan, jaamacad inay gabadhooda u diraan dhowr sanan ay soo maqnaato, keligeedna ay noolaato, taas yani waxaa waye wax impossible ah. Taasana waxay keentay diinka inuu si khaasa ula kulmo aabaheeda, la fadhiisto, ugu dambeyntiina ku qanciyo in gabadhaan ay safarto. Waxaa lagu daray mid ay qaraaba yihiin oo ganacsado ah siduu halkaas ugu warqabo. Maalinkii labaad ee Hiba soo gaartay waddanka Faransiiska, jaamacaddeedana ay degtay, waxay isbarteen gabar lagu magacaabo Natasha. Natashana waa gabar Boolandiyad ah, si fiicanna way isku dhex galeen oo way isku barteen. Waxaana xusid mudan, saaxiibayaal, qofka markuu dibadda tago, ama waxbarashaha u tago ama shaqaha u tago ama ha tahriibaba, wuxuu dareemayaa faraaq. Yacni wuxuu u xiisayaa familkiisii, meeshii uu kasoo jeeday, asxaabtiisii ayuu u xiisayaa. Taasna waxay keenaysaa inuu xoogaa cidlo ama kelinimo dareemo. Waxaana buuxin karo cidladaas iyo kelinimadaas qofka ugu horreeya u barto oo si fiican usoo dhaweeyo. Ardayda weliba khaasatan, yani qofka shaqeynaya waa qof weyn, ma ogtahay, laakiin badanaa ardayda jaamacadaha loo diro, weliba khaasatan gabdhaha, yani midka u horeeyo ee isbartaan ayayba jeclaanaysaa ama ka helaysaa oo soo dhaweeyo. Taasna gabdhaha keliya kuma eko ee dhammaan dadka qurba joogta ah way ka warramaan arrinkaas. Qofka ku garab istaaga markaad waddanka ku cusub tahay wuxuu noqonayaa saaxiibkaa kugu dhow. Marka Hiba bugaagteeda note-ka waxay ku qori jirta had iyo jeer in gabadha Natasha ee u noqotay saaxiib qaali ah, wayna israaci jireen iyagoona markaa xafladaha iyo meelaha isaga baashaalaya, akramakumullah. Natashana, saaxiib yaal, Bolandiye keliya maysan ahayn ee asalkeeda waxay ahayd Yahuudiyad. Waa gabar Bolandees ah, laakiinse diinta Yahuudiyada haysato. Muddo 6 biloodna waxay geeni jirtay meel community ah ama hay-ad Yahuudiyad ah, kuwaasoo dhihi jiray: "Waxaan nahay shacbullahi Mukhtaar, hadafkeena ama ujeedkeenana waa inaan dunida ammaan ka dhigno, dagaalka iyo waxaana ka joojino." Sidaasay Natasha Hiba maskaxdeeda u dhaqaysay, waxayna ka dhaadhicisay Carabta inay yihiin dad barbarian ah ama dad dagaalka keliya hadafkooda ah, diintoodana ee dagaalka mar walbo ku dhiirigelinayso dadka. Meesha communitygan ama shacabka Yahuudiga ee dhammaan dadka jecel yihiin, kalgacalka iyo naxariistan ay ku badan yihiin, hadafkoodana ee dhammaan reer galbeedka isku raaceen. Laga yaabaa, saaxiib yaal, xilliyada maskaxda reer galbeedka laftarkooda inay dhaqeen, hase ahaatee hadda dhammaan caalamka waxay la socdaan khubtiga ummaddan ama shacabkan iyo gumaadka ay dadka ku hayaan. Intaas keliya, saaxiib yaal, Natasha kumaysan ekaanin. Waxay tusaysa muuqaalo ama clipyo kuwaasoo communityga ama hay-adan caawimaad iyo kaalmeyn u fidinayay waddamada Carabta iyo Muslimiintaba, ilaa ay heer ka gaartay Natasha inay buuggeeda note-ka ku qorto: "Waxaan aad iyo aad u nacay una dhibsaday asalkayga Carabta aan kasoo jeedo." Brainwash caadi ayaa lagu sameeyey. Haddaba saaxiib yaal, habeen habeenada ka mid ah, iyada iyo Natasha xaflad joogo ayaa waxay isbarteen nin. Ninkaasna wuxuu u sheegay inuu Faransiis yahay, hase ahaatee asalkiisa uu isagana Yahuudi yahay. Ninkaasay isbarteen, si fiicanna isku dhex galeen. Wuxuuna sidoo kale u sheegay inuu communitygan ka tirsan yahay, nabadda iyo kalgacalka iyo naxariistana aad iyo aad u jecel yahay, hadafkiisa ama yoolkiisana inuu yahay in caalamka uu ka dhigo meel nabad ah oo cid walba ay ku noolaan karto. Hadafkeena ama yoolkeenana waa in ciidda aan gaarno 50,000 oo subscribe, saaxiibayaal. Taasna waxaa nagu caawinayso in subscribe-ta aan saas u dhufato, u taabato, like-ta, commentiga aadan ka hilmaamin muuqaalka. Sidoo kale muuqaalka markaad ka dhammaato inaad hal qof oo saaxiibka u dirto. Taasaa waxay nagu caawinaysaa 50,000 oo subscribe inaan insha Allah gaarno. Haddaba saaxiib yaal, hadalkooda iyo sheekooyinkooda iska wateen, waxayna soo gaareen: "Horey xiriir miyaad u lahayd?" Hiba ayaa waxay ku tiri: "Ani xiriir weli ma soo marin, laakiinse waxaa jira nin iga hari waayey, kaasoo ciidan ka tirsanaa." Ninkii baa hal mar indhaha saas u taagay, markaasuu wuxuu ku dhahay: "Nin ciidan baa haa, magaciisa ii sheeg bal." Waxay ku dhahda: "Waxaa lahaa Faaruuq Alfiqhi, waana ninkii aan igu dhahaya muuqaalka gadaal dambaan ka hadli doonaa ee magaciisa xasuusta." Sidoo kalena waxay u sheegtay inuu sarkaal yahay, kumaandoskan ka tirsan yahay. Ninkii baa wuxuu bilaabay inuu ka wareysto xog walbo ninkan ku saabsan. Farxadda ka muuqatayna, saaxib yaal, ma dareemi kartiin. Wuxuu ku dhahay: "Berita waxaana isku kaana keentaan adiga, hadalkeena weli ma dhammaanine." Maalinkii labaad marka la gaaray ayaa waxay imaaday naadiga. Markaasuu wuxuu ku dhahay: "Aniga arday ma ihi ee waxaan u shaqeeyaa sirdoonka maqduubka calayhimka." Waad fahmaysiin. Wuxuuna usoo bandhigay inay la shaqayso, iyagoona markaa mission sameynayo.
Mishinkaasna ay nabadda ku keeni doonaan Middle East iyo caalamkaba. Dhowr maalmood ayay kulmayeen ilaa ugu dambeyntii uu maskaxdeeda dhaqay, tababarayna ka dhigayna gabar sirdoon ah oo diyaar ah. Xilligaasna Hiba waxay jirtay 25 sano keliya. Waxay geeyeen xarumaha secretka ay ku leeyihiin Faransiiska, halkaana waxay kusoo bareen waxyaabaha iyo koodadka isticmaali lahayd iyo qaabkay xogta kusoo gaarsiin lahayd. Tababar xoogan oo dhowr bilood socday, dhowr saraakiilna ka qayb qaadatay ayay Hiba gashay. Markii tababarkeeda ay sidaa usoo dhammaysatay, waxay ku dhaheen: "Hadda sida ugu dhaqsiyaha badan waxaad tagaysaa Masar, fasax baad ku tagaysaa." Yacni qof jaamacaddii dhigto oo fasax u tagay camal aad iska dhigaysaa, waxaadna u tagaysaa ninkii sarkaalkii ahaa, Faaruuq. Xilligaasna Faaruuq wuu dallacay oo wuxuu noqday sarkaalka mas-uulka ka ah gantaalada dheereeyo, yacni waa darajo aad iyo aad u sarreyso. Waxayna ku dhaheen: "Waa inaa ninkaas u tagtaa sida xogta aad uga soo gurtaa, maxaa yeele xogag xasaasi ayuu hayaa, maadaama darajadiisa ay aad iyo aad u sarreyso, sidoo kalena gabadhan uu aad iyo aad u jecel yahay." Saraakiishii markay Hiba tababarayeen, keliya kumay tababarin qaabkay ninkan xogta uga guri lahayd, hase ahaatee waxay ku tababareen qaabkay isaga laftarkiisii godka ugu soo ridi lahayd. Godkana wax kale kama wada, saaxiib yaal, ee waa qaabka sirdoonka Mossad ugu soo dari lahayd, iyo sidoo kale waqtiga u fiican ee usoo bandhigi lahayd lacag uu isaga sawiran karin, sida xogta xasaasiga uu hayo uu dhammaan miiska usoo saaro. 3 maalmood keliya markay kasoo wareegatay, Hiba waxay tagtay Qaahira. Isla markiiba waxay la yeelatay kulan sarkaalkii, halkaana jaceylkooga ayaa ka bilowday, waana jaceyl hal dhinac oo keliya oo ujeedka u socoto Hiba dhammaanteen waan garanaynaa. Planka Hiba isticmaalaysa ayaa wuxuu ku dhisnaa in ducfigiisa ay tusto, iyadoona markaa iska dhigayso gabadh aqoon-yahan ah. Yacni marmarka qaarkood waxay ku tuuranaysaa luqadda Faransiiska ee bonjour waxaas iska dhehaysaa. Isagana markuu arko yacni gabadhan ereyadaas ku turtuuranayso, lacagta leh, aqoonta leh, ninka dee markaas khariisadiisa ninnimo, khariisadiisa ninnimo miya, khariisadiisa ninnimo ayuu la soo baxayaa oo wuxuu isku dayayaa inuu gabadhan meel iska saaro, isagoona markaa yacni dholotus sameynayo, wax walba uu kusoo jiidan lahaa gabadhaana sameynayo. Marka Hiba kibirkaas iyo fooqiyadaas bay ula dhaqmaysay. Xitaa marmarka qaarkood markay ku tuurato luqad Faransiis ah uuna weydiiye macnaheeda, way ku jeesjeesi jirtay, yacni iyadoo qoslayso ayay jawaabta u sheegi jirtay. Dhar walba ama saacad walba ama taleefon walba ay wadato waxay u sheegi jirtay qiimuhu joogo, siday u tusto labada mustawe kala joogaan. Marmarka qaarkoodna waxay ka hadli jirtay maqaarka jirkiisa iyo dhirirkiisa, iyadoo markaa dhehayso: "Wiilasha Faransiiska oo jaamacaddii la dhigan jiray waa wiilal aad iyo aad u qurux badan, dhirir iyo lacagna Ilaahay siiyey." Yacni ujeedkeeda waa inay ninkan nuqsi dareensiisaa. Oo muddo 7 maalmood ayay sidaa ula dhaqmaysay. Nin walbana dee jaanibkiisa khariisiga ayuu isticmaalayaa. Taasaana waxay keentay Faaruuq xog walbo xasaasi ah inuu miiska usoo dhigo siduu gabadhan yacni usoo jiito. Isagana yacni ma soo dhigaya, ayadaa weydiinayso. Yani marmarka qaarkood markay weydiinaysana si indirect u weydiinaya, ma dhehayso macnaha hubka noocaas halkee yaalaan iyo waxaas ma dhehayso. Waa iska warwareysanaya ilaa ugu dambeyntii ay gaarto yani meel ay u baahan tahay, isagana wuu fahmayaa. Kadibna yani dhoolatus buu sameynaya, yani aniga maantadan oo kale gantaal hebel hebel ayaan soo dejiyey oo halkaas ayaan dhigay oo kale, waxyaaba secret ah. Yani isagana dhoolatus bay ka tahay, ma dareensana gabadhan inay sirdoon tahay. Kafayadii meelahii caanka ay ku kulmi jireen way iska dhaafeen oo waxay bilowday inay ku ballansato meelo secret ah. Halkaana ayay xogaha xasaasiga kaga guri jirtay, sida magacyada asxaabtiisii, maababka iyo meelaha hubka lagu keediyo iyo waxyaabo aad iyo aad u fara badan, saaxiib yaal. Waxaana aad iyo aad u yaabaneed, iska dhaaf nin sarkaal ahe, xitaa nin ciidan oo tababarka ku cusub dareemi lahaa gabadhan inay sirdoon tahay. Waxay ahayd maalin maalmaha ka mid a siday u wada sheekaysanayeen ayay waxay isku soo hadal qaadeen hubka gantaalada meelaha lagu keediyo. Meeshii iyo locationkii buu u sheegay. Kadib waxay tiri: "Kuma rumaysanaya ilaa aa maabka ii keento." Subaxdii dambe maabkii ayuu u keenay, saaxiib yaal. Yacni doqonnimadiisii bal ila sawirada ninkan. Commentigana waxaad ku qiimeysaa doqonnimadiisii 1 to 10. Masaadirta qaar waxay sheegaan Hiba inay biili jirtay Faaruuq, lacago aad iyo aad u fara badanna inay siini jirtay. Taasayna muxaliliinta qaar ku qiyaaseen asbaabaha keentay Faaruuq inuu Hiba wax walbo information ay ka dalbato u keeno. Xaaladahaas ay isaga jireen, Hibana xogta ay sidaas u guri jirtay ilaa ugu dambeyntii ay usoo bandhigtay inay isla shaqeeyaan, sidee ay Middle East ama waddanka Masar ay u dhigaan ammaan, dagaalkana ay sidaa ku joojiyaan. Taana badanaa sirdoonka caalamka way isticmaalaan. Qofka markay soo tashkiilinayaan, meeluhuu dacfiga ka yahay ayay kasoo tashkiiliyaan. Ninkaana way ogaadeen inuu dumarka yacni aad iyo aad u jecel yahay, weliba gabadhan jecel yahay, meeshaasay kasoo galeen. Ugu dambeyntina markay soo tashkiilinaysay umayna sheegin ujeedka saxda ah. Waxay ku dhahday: "Waxaan rabnaa yacni dagaalka inaan joojino, meeshan ammaan ka dhigno." Iyadoo laftarkeeda waa lasoo khiyaano, kuwii sirdoonka Faransiiska ahba waxay ka dhaadhiciyeen in ay ammaanka ka shaqaynayso. Marka yacni ciyaarta way qasantaa, soo maaha? Almuhim, saaxib yaal, Faaruuq ugu dambeyntii waa iska ogolaaday, wuxuuna bilaabay Hibe inuu sidaa ula shaqeeyo. Nasiibkiisana maalmaha uu fiicnaa oo waaba la dalacsiiyeba, wuxuuna toos ula shaqaynayay hogaamiyihii kumaandoska ahaa, Nabiil Shukri. Haddana maadaama la dalacsiiyey, hogaamiyihii kumaandoska ahaana uu toos ula shaqaynayo, xogo xasaasi ah oo muhiim ah ayay sidaa ku heleen sirdoonkii Mossad, ilaa Yahuudda heer ka gaareen inay dhammaan saraakiisha magacyadooda iyo meelahay degan yihiin iyo wax walba oo xog ku saabsan ay gacanta ku hayaan, sidoo kalena dhammaan diyaaradaha hubka meesha lagu qariyey. Xitaa Hiba hadda Faransiiska dib isaga laabatay.
Maxaa yeele qof ka khatarsan ayay heleenba. Intaysan bixinna qalabka isgaarsiintii ahaa ee kuwii sirdoonka Yahuudda usoo dhiibeen ayaa waxay ku wareejisay Faaruuq sidoo xog walbo update usoo diro. Xilligaana Masar waxay isku diyaarinaysay dagaalka Oktoobar. Sofiyeetkii ayaa waxay kasoo gadatay gantaalo dheereeyo oo aad iyo aad u casrisan. Meelo secret oo xuduudda u dhow ayay gantaaladaas ku rakibayeen. Hase ahaatee, mar walba ay dhahaan gantaalada meesha ku rakiba, Yahuudda waxay soo diri jirtay diyaarado, islamarkiina meesha way duqeyn jirtay intaysan gantaalada meesha ku rakibinba. Yacni xogta in la diray way caddahay, dad sarreeyana, yacni saraakiil aad iyo aad u sarreyso, xogtaas inay dirayaanna toos bay u caddahay. Duqeymahaasna waxaa ku shahiiday ciidamo aad iyo aad u fara badan. Muddo hal sanana mar walba ay step qaadaan, laba step ayay ka horeeyaan. Sirdoonkii dagaalka ee Masar ayaa isku yimaaday siday usoo saaraan ninkan khaa'inka ama jaasuuska. Haddana waxaa bilaabanaysa meesha ugu darneed ee saaxiib, hadduu koobka shaaha kaa dhammaaday, soo qaada muuqaalkana like saar, dhegtaadana inoo fur. Xilligaas sirdoonka Masar wuxuu ku jiray sirdoomada ugu awood badan caalamka, sidoo kalena sarkaal aad iyo aad u caqli badan ayaa haystay. Marka siduu usoo saara ninkan sirdoonka ama jaasuuska, wuxuu bixiyey hogaamiyahaas xogo kala duwan, isagoona markaas saraakiisha u kala qaybiyey group group. Group walbana xog ka duwan xogta kale ayuu siin jiray, oo muddo 3 bilood ayay qorshahan wadeen siday usoo saaraan jaasuuska ama khaa'inka ku dhex jira ciidanka. Waxayna ugu dambeyntii soo ogaadeen inuu ka mid yahay saraakiisha ugu sarreysa ciidamada Egypt. Ugu dambeyntii sirdoonkii baaritaanka si ay u wadeen waxay soo heleen in qofkaas dambiilaha ama khaa'inka uu ku dhex jiro kuwa gantaalada qaabilsan. Mid mid ayay saraakiishaas u muraaqabeynayeen, iyagoona markaa xoogga saaraya fariimaha ay dirayaan iyo kuwa u imaanayaba. Waxaana jiray ciidamo lagu soo tababaray, shaqadooda keliyana ay tahay in saraakiishaas maasijyada loo soo dirayo iyo kuwa ay dirayaan inay akhriyaan, iyagoona aan dareemeynin. Yacni message-kay furayaan, way akhrinayaan, kadibna way ka baxayaan. Ninka sarkaalka ahna ma dareemayo in fariimihii uu diray iyo kuwa uu imaaday la akhriyeyba. Waqtigii ayaa sidaa isaga socday, saaxiib yaal. Taariikhduna markay ku beegneed 1972-dii, sirdoonka Egypt ayaa waxay arkeen fariin khariib ah laga diray Qaahira loona diray Baariis. Qofka dirayna waa sarkaal saraakiisha ka mid ah, wuxuuna u dirayay gabar isjecel yihiin. Fariintaasna, saaxiib yaal, waxaa ku xusneed wax sirdoonka Egypt ka yaabiyey. Ninkii sarkaalka ahaa gabadhii markuu fariinta u diray, iska dabiici bay ahayd, wax laga shakiyay ma jirin. Laakiinse qaybta u dambeyso fariinta wuxuu ku qoray: "Ugu dambeyntii waan faraxsanaha, waxaa ku guuleystay inaan gurigeyga ku rakibo pager ama waxa macnaha raadiyaha." Xilligaas yani TV-yada imaaday, laakiinse raadiyaha la isticmaali jiray. Marka ateenada raadiyaha ayaan gurigeyga ugu dambeyntii ku rakib buu leeyahay, wuuna u dabaaldegayaa. 5 sano ka hor hadduu u dabaaldegi lahaa, caadi bay iska ahaan lahayd, laakiinse xilligan guri walbo TV ayaa yaalo. Hase ahaatee sirdoonkii waxay la yaabeen, ninkan muxuu sidaa u dabaaldegayaa? Yacni ateeno uu gurigiis ku dhegsaday miyuu u dabaaldegayaa? Mushaar fiicanna wuu qaataa, TV buu soo iibsan karaa, marka muxuu sidaan u dabaaldegayaa? Su-aalahaas bay isweydiiyeen sirdoonkii. Baaritaan yar bay sirdoonkan ku sameeyeen, magaciisayna soo heleen, Nabiil Faaruuq, sidoo kalena inuu ka tirsan yahay kumandoska, weliba mar dhoweed la dallacsiiyey. Yacni xog walbo ninkan ku saabsan bay soo heleen, waxayna sidaa ku xaqiiqsadeen ninka sirdoonka ay raadinayaan ama jaasuuska inuu yahay Nabiil Faaruuq. Sidiina bay kusoo qabteen, hase ahaatee warbaahinta lamayna wadaagin. Meeshii xabsiga ahayd bay ku jukeeyeen ilaa ugu dambeyntii uu qirtay wax walbo iyo inuu la shaqeeyo gabadhii lagu magacaabi jiray Hiba. Wax walbo ayuu miiska soo dhigay. Warbixintii iyo riboortkii ayaa waxaa la gaarsiiyey madaxweynaha xilliga Egypt, Anwar Saadaat, wuxuuna amray in Hiba lasoo qabto sida ugu dhaqsiyaha badan, juhdi walba iyo lacag walba lagu bixiye. Siday gabadha sirdoonta Hiba usoo qabtaanna waxay sameeyeen wax aadan sawiran karin, wax yacni mission impossible ay sameeyeen. Waxay u tageen aabaheeda, aabaheedana Qaahiruu ka guuray, wuxuuna degay Libiya siduu halkaa uga ganacsado. Madaxweynaha Anwar Saadaat ayaa wuxuu la xiriiray madaxweynaha Libiya ee Mucamar al Khadaafi, wuxuuna u sheegay missionkan inuu la hagaajiyo siday Hiba usoo qabtaan. Aabaheeda markay u tageen umayna sheegin gabadhiisa inay sirdoon tahay, doonayaanna inay soo qabtaan. Hase ahaatee waxay ku dhaheen: "Gabadhaada waa gabar wadaniyada, muqaawamada Falastiin ayay caawisaa, waxaana na soo gaartay kuwo cadow u ah inay ku toogan rabaan Faransiiska. Marka waxaan rabnaa inaad mission lala sameyso sidaa gabadhaas usoo badbaadino. Waxaan rabnaa inaad iska dhigto qof xanuunsan, maadaamay gabadhaada aad iyo aad ku jeceshahay. Qof xanuunsan iska dhig." Waraaqada fake bay soo saareen, isbitaalkii bay seexiyeen, qof xanuunsan ayay ka dhigeen. Hibana, saaxiib yaal, aabaheeda aad iyo aad bay u jecleyd, yacni qofka ugu dhowaa aabaheed ayuu ahaa. Markay maqashay aabahadaa xanuunsan, isla markiiba diyaarad bay soo qaadatay, waxayna kasoo degtay Libiya. Sirdoonkii Mossad baa xoogaa ka shakiyay arrinka, waxayna isku dayeen Faransiiska inay ku hakiyaan, laakiinse gabadha aabaheeda jecesha ayaa celin karo. Haddaba waxay ku dhaheen: "Plan-kan baa rabnaa inaad samayso. Airportka markaasaan ugu soo degto, yani Tarabulus markaa kusoo degto, waxaan kaa rabnaa inaad dhahdo faraantigayga qaaliga ahaa, yani $1 milyan faraanti la gado ayaa iga lumay." Isla markaa waxaa dhacaysa ciidanka Liibiyaanka inay kula wareegaan, meel ku fariisiyaan, faraantigaadana ay ku raadiyaan, airportka xataa inay xiraan baa laga yaabaa. Taasna waxay hakinaysaa sirdoonka Egyptiga, taasna waxay keenaysaa sirdoonka Masaarida in airportka isaga tagaan, maadaama ciidanka Libiya ay la wareegeen airportka. Laakiinse legendkii Khadaafi iyo Anwar Saadaat ayaa sirdoonkii Mossad u cag wareejiyey Kadibna Hiba markay eelaboorka sidan usoo degtay, mishiinkii bay samaysay. Waxay dhahday faraantigii iga lumay. Ciidamadii Liibiyaanka ismayn waalin, faraantigii wax uu raadinaya iska dhigeen, way soo dhaweeyeen, qol VIP ay fadhiisiyeen. Markay aragtay xaaladda inay degan tahay, aabaheedana way jeceshahay inay u tagtay rabtaa. Waxay tagtay meeshii taleefanada, waxay la hadashay sirdoonkii, waxayna ku tiri xaaladaha way degan yihiin, waxba ha ka welwelina. Taleefankii markay saan u dhigtay, waxay dhahday faraantigayga waa helay. Sidiina waa lagu kaxeeyey. Albaabkii eelaboorka markay saan ugu baxday ayay Hiba qax dhahday, way yaabtay. Saraakiishii Masaarida ayaa eelaboorka ku sugaysay, diyaaradoodana way soo kaxaysteen. Sidiina way ku kaxeeyeen, waxayna ka dejiyeen Qaahira. Halkaana xabsi aan ciddan garanayn ayay dhigeen. Maalmo kadibna, sidii muuqaalkii aan horey ugu xusay, waxaa imaaday wasiirkii arrimaha dibadda ee Maraykanka, wuxuuna ka codsaday Anwar Saadaat in gabadhaas ay usoo fasaxaan. Balse Anwar Saadaat ayaa wuxuu ku yidhaahday gabadhii waan dilnayba, waan tooganay. Maalmo kadibna saaxiib yaal, khaa'inadii jaasuusadii Hiba sida ayaa lagu dilay. Sidoo kalena saaxiib yaal, Nabiil Faaruuq, ninkii khaa'inka ahaa oo ciidankii ahaa, isagana xabad baa lagu toogtay maadaamuu ciidan ka tirsanaa. Haddaba saaxiib yaal, waxaan rajaynayaa muuqaalkan inaad ku raaxaysateen. Muuqaaladii horena soo daawo, channelkana kusoo biir, hal midoo saaxiibkaadana u dir, comment dhiirigelina nagu reeb. Intaan muuqaal kale ku kulmayno waxaan leeyahay assalaamu calaykum.